Ugu dambeyntii, cabsi kale oo xoog leh ayaa soo wajahda kooxda talada haysta ka gadaal markii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo maalinimada berita uu kusoo wajahaya magaalada caasimadda Muqdisho, sida wararku ay nagu soo gaarayaan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo xilligani ku sugan dalkaasi Qatar, magaalada Dooxa, ayaa xilligan waxa uu kusoo wajahan yahay magaalada caasimadda Muqdisho, iyadoona si weyn soo dhoweynta madaxweynaha looga dareemaya maanta magaalada caasimadda. Maalinimada Khamiista oo berita ayaa wararku waxa ay sheegayaan haddii jadwalka imaanshaha madaxweynaha uusan waxba iska bedelin inuu soo gaaro garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Soo dhawaada, qodobkaasi ayaa rabnaa inaan falaqeyno ugu horreyntii, idinkuna muuqaalka sii sheergaraya si uu gaaro saaxiibo wanaagsan sida idinku oo kale. Aynu ku bilownay, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa wararku waxa ay nagu soo gaarayaan inuu kusoo wajahan yahay magaalada caasimadda Muqdisho ka gadaal culeysyo soo wajahay bilooyinkii lasoo dhaafay safar uu ku imaan lahay dalka. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa isbuucyada lasoo dhaafay si weyn waxaa loo hadalhayay imaanshihiisa, balse war la sheegay inuu kasoo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay inaan wax soo dhaweyna laga samayn karin garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, maadaama halkaasi wararku ay sheegeen inuu kusoo wajahan yahay Farmaajo. Balse dowladda Soomaaliya ayaana warkaasi beenisay. Wararka kale ee la helayay xogaha soo baxay ayaa waxa ay sheegeen Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, oo ka fura doona xafiiskiisa ololaha doorashooyinkiisa 2026-ka ee dalka ka qabsoomi doona. Balse xogihii ugu dambeeyey wararka ka imaanaya oo laga helayo mas-uuliin si weyn ugu dhow madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxa ay sheegeen madaxweynuhu oo hadda uu go-aansaday inuu dalka dib ugu soo noqdo, yimaadana magaalada caasimadda Muqdisho, halkaasna uu ka bilaabo ololihiisa doorashada ee 2026-ka. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka, ayaana in muddaa ku dhawaada 3 sano iyo weliba bar waxa uu ka maqnaa dalka intii uu talada haya madaxweynaha hadda talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo ayaana waxa uu sidoo kale uu diiday inuu ku biiro xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo tiro ka dhowr jeer codsi u jeediya kana dalbaday inuu kusoo biiro midowda musharaxiinta ee uu hogaamiyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dhinaca kalena, midow cusub ee uu hogaaminayo ra-iisul wasaarihii hore Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ee dalka Turkiga looga dhawaaqay ayaa iyagana waxay dadaal xoogan ay ku bixinayeen inuu garab ay ka helaan amaba midowga uu kusoo biiro Farmaajo, iyadoona hadda xoguhu ay sheegayaan in Farmaajo oo magaalada Muqdisho markii uu yimaado oo uu aas-aasi rabo midow ka adag kuwaasi oo horay aynu usoo sheegnay. Sidoo kalena uusan Farmaajo dooneynin inuu xilligan uu ku biiro midow kale oo musharax kale oo madaxweyne wata, balse isagoo rabo inuu aasaaso midow oo isagu u yahay madaxweynaha amaba musharaxa doorashada 2026-ka. Farmaajo oo ah nin shucbiyad aada u fara badan ku leh dadka Soomaaliyeed dalka iyo dibaddaba ayaa waxa uu ku jiraa madaxweyneyaasha loo saadaalinayo sanadkan inuu noqon karo madaxweynaha dalka, isagoona ah nin siyaasiya si weyna dalka iyo dadkaba usoo hogaamiya 5 sano oo dowladda hadda jirta ka horreysay, si weyna shacabka Soomaaliyeed ay taageero ay ugu muujinayeen. Sidoo kalena lagu tilmaamo inuu yahay nin wadaniya oo dalka iyo dadkiisaba si weyn u jecel Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyadoona lagu xusuusto intii talada dalka uu hayay 5-tii sano ee dowladdani ka horreysay inuu si weyn u dhisay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sidoo kalena oo dhowray ammaanadii iyo weliba howlihii danta guud oo dhulalka ay ka mid ahaayeen, dadka Soomaaliyeedna ay arrintaasi ay si weyn ay ugu ammaanaan. Haddaba wixii kasoo kordhaa safarka madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo halkan ayaan inkula wadaagi doonaa, daawadayaal.
مع فخامة الرئيس الدكتور حسن الشيخ محمود.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Your Excellency, my dear brother President Abdulmajid Tebboune, it is a great honor and privilege to be in the People's Democratic Republic of Algeria, a country whose broad history of liberation, leadership, solidarity, and continuously inspired.
Walaalkay mudane madaxweyne Cabdilmajiid Taabuun, wasiirada sharafta leh, saxaafadda, mudanayaal iyo marwooyin, farxad iyo sharaf weyn ayay ii tahay inaan maanta ku suganahay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Dadka ee Aljeeriya, oo ah dal taariikhdiisa halgan, hoggaan iyo walaaltinimo ay dhammaanteen mar welibana dhiirigeliso. Aniga oo ku hadlaya magaca dowladda iyo shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaan jeclahay inaan idiin jeediyo mahadnaq iyo qadarin ballaaran oo ku aadan Soo dhoweynta diiran iyo martisoorka wanaagsan ee aniga iyo wafdigayga naloo fidiyey tan iyo markii aan nimid halkan. Joogitaankayga Aljeris, oo ah magaaladii shuhadada iyo gobonnimo u dirirka, waxa ay dib u milicsanaysaa halgankii nafuurnimada lahaa ee shacabka Aljeeriya ay u galeen sidii ay u hana lahaayeen gobonnimadooda iyo madax bannaanida dalkooda. Wadahadalladii aan maanta yeelannay waxa ay ahaayeen kuwo ku dhisan ruuxda walaalnimo, isfaham iyo go'aan midaysan oo ku aadan adkaynta xiriirka taariikhiga ah ee ka dhexeeya labada dal ee walaalaha ah. Waxaan isla weydaarsanay aragtiyo ku aadan xiriirka wanaagsan ee Soomaaliya iyo Aljeeriya, innaga oo hoosta ka wada xariiqnay ballanqaadkeenna ku aadan dhisidda iskaashi ku salaysan dheef wadaag iyo is-ixtiraam. Waxaan sidoo kale isla eegnay dhinacyada kala duwan ee iskaashiga, gaar ahaan ganacsiga, maalgashiga, waxbarashada, difaaca, amniga, beeraha iyo horumarinta karaanka aadanaha. Waxaan isla garannay inaynu si dhow uga wada shaqayno adkaynta xasiloonnida gobolka, xoojinta isdhexgalka dhaqaalaha iyo ka midha dhalinta ajandaha Midowda Afrika ee 2063-da iyo hiigsiga Soomaaliya ee 2060. Sidoo kale waxaan ka wada hadalnay xaaladda Falastiin, innaga oo muujinnay taageeradeenna aan leexleexadka lahayn ee xuquuqda sharciga ah ee shacabka Falastiin ay u leeyihiin inay yeeshaan dowlad madax bannaan oo ay caasimaddeedu tahay Qudusta Bari. Soomaaliya iyo Aljeeriya waxa ay si midaysan ugu taagan yihiin garab istaagga cadaaladda, nabadda iyo soo dhicinta xuquuqda lama taabtaanka ah ee walaalaha Falastiin. Waxaan jeclahay inaynu ku ammaano Madaxweyne Cabdulmajiid Taabuun hoggaamintiisa ku aadan aasaaska Sanduuqa Aljeeriya ee iskaashiga caalamiga ah iyo wadajirka Afrika. Soomaaliya oo ah dal ka soo kabanaya colaado sokeeye waxa ay ku rajo weyn tahay inay noqoto dal la mid ah kuwa ka faa'iidaysta barnaamijkan, innaga oo ku han weyn dal ka mid ah kuwa ka faa'iidaysta barnaamijkan, innaga oo ku han weyn iskaashi dhow oo aan la yeelanno Aljeeriya si loo xaqiijiyo aragtida qiimaha badan. Labada dal waxa ay wada gaareen heshiisyo muhiim ah oo ku saabsan iskaashiga horumarinta xoolaha iyo beeraha, waxbarashada oo ay ku jirto bixinta deeqa waxbarasho oo ardayda Soomaaliyeed la siinayo, iskaashiga shidaalka iyo gaaska, iyo fududeynta dalkugalka iyo isu socodka diblomaasiyiinta. Heshiisyadan waxa ay saldhig u yihiin hannaan ballaaran oo lagu xoojinayo iskaashiga labada dal iyo horumarinta danaha wadaagga ah ee labada shacab ee walaalaha ah. Waxaan sidoo kale isla garannay in hannaanka iskaashiga caalamiga ah ay yihiin waddada keliya ee lagu xallin karo caqabadaha gobolka. Maanta waxaan sidoo kale saxiixnay heshiisyo muhiim ah oo udubdhexaad u noqonaya xoojinta iskaashiga u dhexeeya labada dal. Heshiisyadan waxa ay ka turjumayaan rabitaankeenna ku aadan in saaxiibnimadeenna taariikhiga ah ee naga dhexaysa loo rogo iskaashi wax ku ool ah oo faa'iido u leh shacabka iyo guud ahaan horumarka qaaraddeenna Afrika. Soomaaliya waxay si weyn u qadarin ugu haysaa kaalinta joogtada ah. Soomaaliya waxay si weyn qadarin ugu haysaa kaalinta joogtada ah ee Aljeeriya ee ku aadan dhiirigelinta nabadda, cadaaladda iyo midnimada Afrika. Waxaan sidoo kale aad ugu mahad celinayaa taageerada Aljeeriya ee ku aadan dadaallada aynu ugu jirno inaynu xoojinno nabadda iyo dowladnimadeenna. Labadeenna dal waxaana mideeya hiigsiga ah in Afrika ismaamuli karto, nabad ah, hal cod ku midaysan oo aayaha horumarkeeda ka midho dhalisa. Mustaqbalka soo socda, Soomaaliya waxa ay diyaar u tahay inay sii adkayso iskaashiga istiraatiijiyadeed ee ay la leedahay Aljeeriya iyo inay si wada jir ah loo horumariyo himilooyinka labada shacab ee walaalaha ah. Mar kale waxaan walaalkay mudane Madaxweyne Cabdulmajiid Taabuun u marinayaa mahadcelin iyo tixgelin mug weyn oo ku aadan soo dhoweyntiisa diiran iyo saaxiibnimada uu inoo muujiyey. Allaha xoojiyo xiriirka walaalnimo ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Aljeeriya oo u adeegaya nabadda, midnimada iyo horumarka. Waad mahadsantihiin dhammaantiin.
For peace, for unity, for progress and prosperity in the future, inshallah. Thank you, Mr. President.